Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdatu min lisaanii yafqahu qowli. Waxaan rabaa dhammaan in aan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan reer Puntland oo aan tahay ujeeddada aan halkaan uga hadlaya maanta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacda, waxaan rabaa walaalayaal in aan idinla qaybsado baaq nabadeed, mid siyaasadeed, mid Puntland, dadkii reer Puntland ay soo wakiisheen inaan gudbiyo. Kumana ahi keligay ee waxaa laga gudbinayaa daafaha adduunka oo dhan. Dad fara badan baana ka gudbinaya baaqaas. Waxaana baaqaasi ku yimid, haddii aan in yara ka hor dhaco, dad fara badan oo aqoon-yahanaa oo reer Puntland ah baa markay arkeen wadciga maanta ay ku jidha Puntland oo soo madhay xilliyo doorasho, oo soo madhay xilliyo isku dhac yar yar, oo soo madhay siyaasado fara badan oo ku jahaysan reer Puntland, ayaa waxay door bideen inay isu yimaadaan oo si dhow uga wada hadlaan, ayagoo isticmaalaya aalado fara badan. Waxay ka wada hadleen marxaladda maanta Puntland ku jidho, waxaana ii wakiisheen bayaanka aan jeclahay inaan wax idinkaga taataabto. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan bayaanka ku bilaabo inuu ka hadlayo inay waajib tahay, laba taabtaan tahay midnimada iyo nabadda reer Puntland. Qof walba oo reer Puntland, hadduu sheikh yahay, hadduu shariif yahay iyo hadduu haween yahay, intaba looga baahan yahay doorkooda inay ka qaataan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan iyadana sidoo kale u sheego dadka reer Puntland dhibaatadan hadda timid iyo waxyaabahan dhacdhacaya oo siyaasadaha ku lug leh oo iyo marxaladahan isbiirsaday. Waxaan aaminsanahay inaynu uga wada bixi karno wadajir, sida baaquna caddaynayo, wadajir inaanu uga bixi karno, sixid inaynu uga bixi karno. Marka inaynu isku dayno inaynu garab istaagno waxyaabahan runtii aad looga fekeray oo dad aan aad u mahadinayo oo aqoon-yahanaa oo adduunka geesaheeda oo dhan ka hadlay oo reer Puntland, walow aysan reer Puntland aqoon-yahanadoodii oo dhan ku dhammayn, misna qayb ayaga ka mid ah. Waxaan rajaynayaa arrintaas maadaama juhdi fara badan la gashay oo ay hadda u dirayaan isimadii, dowladdii, waxgaradkii, qolo walba oo ay arrimahan khuseeyaan, inay arrimahan aad iyo aad uga fara buuxsadaan, waxna ka yidhahdaan, waxna ka qabtaan. Ko waxaa muuqata marka ugu horeysa, waxaan ku mahadinaynaa dowladda Puntland arrintii doorashada oo ay sida fiican maxaagtay u agaasintay. Runtii Puntland mudday sugaysay qaabkan doorashadu inay u dhacdo si ka disan kuwii hore. Waxaad moodaa marka arrintaas inay runtii dhiilo fara badan iyo maaragtay wax fara badan dadku ka qabeen. Haddase aad moodi inay maaragtay arrimahaas qabsoomeen oo ay ka qabsoomeen meelo badan. Waxay kaloo bayaanku ay ku qirayaan in runtii sidoo kale loo qabto saddexda degmo oo dhiman, oo aynu la soconno inay muhiimad u tahay Puntland, arrintaas oo ku baaqsantay markaa marxalada jiray. Waxaan filaynaa taasu inay u tahay dadka reer Puntland in la buuxiyo shuruudahaasuna ay muqadis yihiin. Waxaa kaloo iyadana meesha ka muuqata in ay ka xaaraansan tahay gacanka hadal waxa la yidhahda in wax lagu doono Puntland, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dowlad ahaan inaysan cuntumin. Dowladdu nabadda iyadaa wakiilka ah, legitimacy iyadaa u haysata, dadka nabaddiisa iyadaa u haysa. Ninkii opposition wax ku raadinayo, qaabab kaloo lagu raadiyo oo nabadayn ah oo qaab nabadoo loo soo maro, waxa aad qabtid inaad maaragtay ku qanacsiisa ama dadka ama dowladda, wixii khaldanna halkaas maaragtay laga soco weeye ujeeddadu. Taasuna taas weeye.
Waxaa iyadana rabaa inaan maaragtay ka hadlo 8-da January. Dadka reer Puntland saynu ula soconnaba, waqti baa doorashada lagu qaban jiray. Mar walbana waxaad moodaa xilliyada doorashadu soo dhowdahay in tuhno fara badan dadku kala qaadaan. Waxaa important ah oo bayaanku caddaynayaa xilligii doorashadu dadku weligood ay ku midoobeen oo madaxweyneha hadda jooga lagu soo doortay oo saddex madaxweyne oo ka horreysa lagu soo doortay inay doorashadu xilligeedii dhacdo. Taasaa ummadda waxay gelin kadhaa midnimadoodiina adkayn kadhaa, shakiyada faraha badanna ka saari kadhaa. Waxaan qabaa marka bayaankan waxyaabahaas faraha badan oo ka hadlay kuma koobi karo anigu, balse waxaad moodaa waxaa intaa ay iga ahayd aragtiisa iyo maaragta aragtida, hadday noqoto doorashada xilligeeda, hadday noqoto nabadda qaymaynteeda, iyo hadday noqoto isu soo dumidda dadka. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan halkan, sida aan sheegayba, aanu u gudbina waraaqihii qolooyin fara badan, meelo fara badanna baaqaqaas waa loo qaybiyey social mediaha all over the world ba aan idhaahde. Haddana qaybta dambe baad maaragtay oo cajalkan baan filayaa inaan soo saari doono. Waxaan marka Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, inay noqdaan meel nabad ku waadha, heshiis ku waadha. Waxaan rajaynaynaa baaqaas in aada loogu dhaganuglaado, loogu dhaaya lahaado, la arko, la akhristo, ummadda reer Puntland ay ka bogato, runtiina ay maaragtay ayaga laftigoodu waxay ku dari karaan, hadday madaxda dowladda tahay, hadday isimada tahay, hadday waxgaradka tahay. Dee waxa weeye baroonigu dhinacoodu jiraa. Saasaanu rajaynaynaa in nabad ay ku timaado. Halkaasaanan idin kusoo gudbinaynaa bayaanka oo qoraal ah, maadaama intaan afka ka idha ayga ahayd qaabkii maaragtay loo soo diyaariyay. Waxaan kaloo rabaa halkan Cabdiweli ahaan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ururkan aqoon-yahanada reer Puntland oo runtii ii wakiishay inaan afkooda ku hadlo. Tahajum fara badan iyo juhdi badan bay gasheen. Allah ini sharfo. Aad iyo aad baan idinkana ku mahad celinayaa. Khayr iyo barakana waa idiin rajaynayaa. Puntland oo nabada baan rajaynaynaa, Puntland oo khayraysan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin dhegaystayaasha meel walba iga dhegaysanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.